Kooban waxaan odhan karaa uun daaciga naajaxay waa kii raacay ambiyada sunnadoodii. Alambiyaa hum ducaat naajixa iyagunba ah, waayo waa dadkii Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inay dacwada tan xambaaraan. Nebi faashilina ma jiro. Ambiyadii Ilaahay soo diroo dhammi waa ambiyo wada guulaysatay. Haddaba maxaa markaynu idhaahno daaciga naajixa sifaatkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuun bay noqonaysaa bacdu sifaati alambiyaai fii kitaab illahi inaynu tilmaamno waxyaabaha Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kitaabkiisa ku sifeeyey ambiyadaasi, ile iyagaa ah qaadat lumma, iyagaa ah hoggaankii dhabta ahaa ee ummadda muslimiinta ah, iyagaa ah dadka najaaxooda uu Ilaahay kitaabkiisa uu ka warramayo. Dhowr qodob oo markaa aan isku xidhnayn baan idin tilmaami doonaa. Qodobka koowaad aan odhan karnaa waxa weeyaan, ducaaddaasi ambiyada ah waxaa calaamadu ahaydee kow, dadka inay khaaliqooda ugu yeedhayeen, dadka cidda loogu yeedhayo inuu Rabbi ahaa subxaanahu wa tacaala, meel ka sokayso ay ummadda ugu baaqayeen inaanay jirin. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy isagoo Nebi Moxamed amraya calayhi salaatu wasalaam: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Kani waa jidkaygii, laakiin jidkan maxaa u calaamada? Ilaahay baan dadka ugu yeedhaya calaa basiiratin ana waman ittabacani, aniga iyo intay raacdayba annagoo basiiro ku sugan dadka waxaanu ugu yeedhaynaa ila Allahi subxaana wa tacaala. Idan dadka meel ka sokaysa in lagu xidho maaha. Qofka muslimkii markuu dadka u yeedhayo, khilaafaa la soo celinaya iyo dowlad baa dhismanaysay, waxaas waa ahdaafi suqra. Asalku waxa weeyaan dadkan in loogu yeedho Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyada waxa loo soo diray waxa weeyaan dadkan inay ugu yeedhaan adcuu ila Allah, udcuu ilaa sabiili rabbik baa Ilaahay yidhi. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Yaa ka war fiican baa Ilaahay yidhi ka dadka ugu yeedha Alle subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan leenahay awal sima min simaat ducaadda naajixa, calaamaadkooda koowaad waxa weeyaan dadka Ilaahay bay ugu yeedhayaan subxaanahu wa tacaala. Wax kaloo ay ugu dhawaaqayaan dadka ma jiro. Shayga labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan ay ducaaddaasi lahaayeen agtooda aakhira ka door mudnayd adduunka, oo alithaaru bilaakhira cala addunya. Qur-aanka markaad eegto, Ilaahay nebiyada markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa nebi kastoo leh: "Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah." Wax ajara idin weydiisan maayo. Nebi waliba waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa sidaa dadka ku dheh, wax ajara idin weydiisan maayo. Dacwadda najaaxeedu markaa wax muuqda qofku marka uu aakhira u tahay hadafkiisa, wax ka sokeeyo uu raadcaynaya markaa aanay jirin, marka uu dacwadiisa uu u arkayaa abaalmarkeedu inuu yahay aakhiro inuu guulaysto, aakhiro inuu badbaado, naar inuu ka fogaado, janno inuu helo markuu kaa yihi. Markaa nebi waliba fii suurati Shucaraa markaad akhrido, nebi waliba "Fattaquu llaha waatiicuun" markuu yidhaahdo muxuu ku xigsiinayay? "Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ila cala Allah." Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba athaaniya maxay ku salaysnayd ou la galay ansaartii? Ansaari way u timi iyagoo Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey maalinta aakhiraba. Waxay yidhaahdeen: "Naraac, annagaa ku ilaalinayna, waxaanu naftayada iyo maalkayaga iyo ehelkayaga iyo dadkayaga saanu u difaacno si la mid a ayaanu kuu difaacaynaa," bay dhaha Ilaahay rasuulkiisiyo. Idan diintan baanu difaacaynaa bay leeyihin. Markay taa aqbaleen ayay waxay idhaahdeen: "Annana maxaanu leenahay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ku odhan aniga dabaday baa madaxnimada qaadanaysaan, wasiiraa noqon doontaan.
Dowlad islaamiya oo lagu badhaadho oo barwaaqo badan baa heli doontaan, dowladdaa waxaan qaban doontaa, saasaa heli doonta, waxa kuma odhan. Nimankan le naf iyo maalba waanu huraynaa, wuxuu ku yidhi walakum aljanna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen maxaanu leenahay annagu markaanu diintan u halganno ee ku ilaalino, iyagoo garanaya weliba baycada markay gelayeen ay barhkood ba lahaayeen warbalukaadiya, hadda carab oo dhan baa meel qura idinkaga soo wada ridi doonto waranka oo waa laydinla wada dagaalami doonaa. Wixii iyaga loo ballan qaaday waa maxay? Waa walakum aljanna. Idan daaciga naajixa ahi waa daaci janno raadinaya. Daaciga naajixa ahi waa daaci ay adduunyada kala door bidan tahay ama ka mudan tahay adduunkiisu akhradiisu ay ka mudan tahay. Saa awgeed diinta faafinteeda hunguri laguma dalbo, xoolo laguma qaato. Hadday ku soo galaan waa walilaahi alxamd. Bale culamada barh baa waxay dhahdaan in guusha adduunka la gaadho oo dhami waa qayb ka mida qofka saalixa camalkiisiiyo loo soo horumariyey. Camalkaagii wax ka mida adduunka lagugu siiyey ayaa lagu tilmaamayay. Muxuu tilmaamayeen markii Muscab ibnu Cumayr uu dhintay ee uu shahaadada helay ee la waayey wax lagu kanfo, ee maradiisii markaa madaxa la saarana caguhu muuqdaan, markaa cagaa loo saarana madaxu muuqdo, saxaabigii ka warramaya wuxuu lahaa dee iyagu waxay ahaayeen dad waxoodii oo dhan Ilaahay aakhiro oo ugu dibdhigay, muu soo gaadhin guushii muslimiinta ee dambe iyo saxaabadii dambe milyaneeray noqdeen. Khanaa'im baa la helay, xoolaa la helay, alfa alf. Markaad kutubta akhrido dhaxalku ka tegay hebelyo dhaxalku ka tegay waa millionaires. Alf alf waa milyanka, waayo af carabiga alf wax ka badani kuma jirin tirada ay carabtu taqaano. Saa daraaddeed alf alf iyo alf alf laysdaba dhigaa unbuu ahaan jiray. Milyaneerkani waa erayadan cusub ee inagu soo baxay, milyan iyo bilyanka iyo kuwa kale, af carabiga hore kuma jirin. Saxaabadii dambe milyaneeray noqdeen, laakiin asalku kaa ma ahayn. Asalku wuxuu ahaa walakum aljanna. Sida awgeed ambiyadu aakhiray ka door bidayeen adduunka. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wixii dadka oo dhan lagula dardaarmaya inay ta ahayd. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Taas baa Ilaahay yidhi ah aakhiro in laga doorbido adduunka oo aakhiro dadka loo jiheeyo ayaa ah wixii la fi suxufi luula ahaa, suxufi Ibraahim wa Muusa. Nebiyadii horena wixii loo sheegay kaasoo ahaa. Idan ayuha alaxiba, daaciga naajixi waa ka miqyaaskiisu yahay waxaan maxaana ajar ka helaya, waa ka miqyaaskiisu yahay Ilaahay raalli ma iga noqonaya. Imka maqaayiis badan baa soo baxda oo cusub oo ah dadku inta uu dheef helayo maadiya ayuu ku xisaabtamaa. Dadku intuu dheef maadiya helayo ayuu ku xisaabtamaa. Waxaana laga yaabaa haddii aad dheefta maadigii noqoto waxa uu qof ku xisaabtamayo, ama se dadka aad diinta ugu yeedhaysa ay u arkaan inay shaqo kuu tahay, warkaagu dhegta xoogu geli maayo. Waayo dee nin xoogsanayaa lagu arkaa. Ninka xoogsanaya waa nin xoogsanayo, soo maa? Wuxuu doonayaa ka xoogsanayay. Haddii loo arko diinta aad sheegaysaa in waxa ka dambeeya uu yahay xoogsi, imaam baa too mushaahar baad ku qaadataa, macallin qur-aan baa too mushaahar baad qaadataa, macallin jaamacadeed baa too mushaahar baad, hadday dadku suuraddaa u arkaan dee waxay u arkayaan nin shaqo shaqooyinka ka mida la qabanaya. Kama warramayno dee dadku ile lama odhanayo baktinaya haddii aan cidiba wax siinaynin, haddaanu baytimaalba jirin, haddaan, laakiin waxaa ka qurux badan qofku arsaaqdiisa inuu meel kale ka helayo, diintiisana uu seeda u faafinayo. Taasaa waxay dadka dhagahooda ka geli og tahay markay u arkaan inaad luqmadaadu ku xidhan tahay. Walidaalik baa nebi waliba wuxuu dadka lalahaa beri ka noqo inaad waxba ka rabin. Ila marka la leeyahay qul dheh, Ilaahay markuu nebiga ku yidhaahdo wamaa as'alukum calayhi min ajrin ku dheh marka la yidhaahdo, Macnaheedu waxa weeyaan beri ka noqo oo dadka fahamsii waxba inaad adugu ka rabin waxooda, adduunkooda inaad rabin, madaxnimadooda inaad rabin, waxay dadku doonayaan oo dhan inaad ka doonayn. Hadday dadku ku arkaan nin siyaasiyo kursi ku socda inaad tahay, diintan aad waddo inaad kursiga ku doonayso, dee waxay ka agtooda aada la mid tahay kan kale ee siyaasiga dee isna kursiga raadinayo. Isagu keebaa xaq ku taagan iyo baabkaa ninkan eegi maayo, ee wuxuu ka dhex arkaa xuduuda nafsi inay meesha ku jirto, xadda nafsi oo dadku raadcaynaya inay meesha ku jirto. Idan waxaan leenahay dacwat alambiyaa waxay caan ku ahayd inay aakhiro doorbidaysa. Dacwaadka muslimiinta dambe wadaana intay dar alle u wadeenna xoog bay u socotaa. Markay xuduuda nafsigii soo gashana waaba laysku qabqabsadaa una murankaa bato una way dabacdaa. Markaanay xadka nafsiga lahayn bay ka xoog badan tahay marka ay leedahay alxuduud nafsiya. Qodobka saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan simaatu dacwati alambiyaa ee lahayd waa aliltizaam aw alqudwa alxasana. Intaanay dadka waxa u sheegin wuxuu iyagu ka muuqan jiray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, yay ugu sugantay? Liman kana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waxay ahaayeen dad fi sidq, fi altaqwa, fi alcafw, fi alxilm, fi alraxma, fi alrifq. Yacni waxaan aynu ku baaqayna dad iyaga ka muuqda, dad dulqaad badan oo cafis badan. Ma u malaynaysaa midkeen in lagu yidhi intii ambiyada lagu yidhi intaynu Qur-aanka ka akhrino qura, saaxirun aw majnuunun kadaabun muftar, waxaa Qur-aanka ku qoran ee nebi lagu yidhi midkeen lagu yidhi ma u malaynaysa? Mise haddii isha laynagu yaro gubo waa iscuncunnaa, hadduu wadaad kale kaa yaro hadlo habeenkaa gami maysi, daaba mid ka fogay inuu kaa hadle. Yani waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan qudwada xasanka ahi ama qudwadan aynu ka warramayno ama iltizaamkan aynu ka warramayno, waxan aynu dadka ugu yeedhaynaa, daaciga naajix waa ka isaga ka muuqato. Walidalik ba ambiyadu iyagoo dhiiggu ka da'ayay dadka u ducaynayay, allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Axaadiistaa garanaysaa goortuu xadiidkan leeyahy waa goorma? Waa goor nabarku ku yaallo. Adigoo halkaas ka maray haddaad tidhi allahuma akfir liqawmi fainahum qawmun laa yaclamuun, dee dhib kuguma hayso. Laakiin marka lagu tumo ma odhanaysaa? Su-aashu waa taa. Ilaa adigoo iska nabad qabo halkaa jooga haddaad tolkaa u ducayso dhib maaha, mashaakil la dareemi maysa. Laakiin markay ku tumaan ama kii kuugu xigay uu ku garaaco ama uu ku ceebeeyo ama uu wax kaa sheego, miyaad is cuncunaysaa mise waxaad leedahay allahuma akfir liqawmi, waa duulaan wax garanayn? Idan ambiyadu waxay ahaayeen waxaan ay dadka ugu yeedhayaan, waxaan ay dadka ugu yeedhayaan ayay waxay ku ahaayeen qudwa xasana. Taasaa waxay keensanaysay in la rumaysto waxaan inay dhab ka tahay, inaanay dan kale ka lahayn. Soo marka hore maynan odhan aakhira ku xoog badnayd. Marka labaadna wixii markuu isaga ka muuqdo waxay arkayaan inuu ficilkoodu dhab ka yihi. Marka saadiqiin bay ahaayeen, sidqi kullu, Ilaahayna u run sheega, khalqigana u run sheega. Dad cabsida Ilaahay ka muuqata bay ahaayeen, dad naxariista iyo rifqiga. Ahlu sunna waxay yidhaahdaan wuxuu caan ku ahaa waa arxamu khalqi illaahi likhalqi illaahi bay ahaayeen bay yidhahdaan. Halka ay dawaa'ifta kale lagu tuhmayey inay ahaayeen dad dadka dhiba oo ama laaya ama mashaakil u geysta ama kan u geysta, daa'ifatu ahlu sunna waxay ku caanbaxday waa kaa inay ahaayeen dad naxariista iyo rifqiga ku caana oo umamkoo dhami iyaga hoostooda ku nool yihiin. Dawaa'ifta kale laguma hoos noolaan jirin. Xataa maanta dawaa'ifta yaryar ee kristanka ka soo hadhay waa kuwii caalamulislaami u joogay. Waxa ka dambeeyey waa wixii soo baxay Protestanka gadaashi, mucaaradiinta qoladii la odhan jiray qarnigii 17aad wixii ka dambeeyey meelahaas wixii soo baxay. Ama tawaa'if الnasaara alqadiima waa intaan caalamulislaami joogta. Tawaa'if alyahuudi alqadiima waa kuwii caalamulislaami joogay, waayo iyagaa hadda dadka u naxariista.
Dad lagu dhex noolaan karo iyagoo laga mabda' gadisan yahay muslimka caan ku ahaa. Ama Catholic bay ahaayeen iyo Orthodox, labaduba wixii aan iyaga ahayn way gumaadi jireen, way xaaqi jireen. Idan waxaan leenahay dacwadii ambiyadu waxay caanka ku ahayd sidqi iyo taqwa, xilmi iyo cafwi, rifqi iyo raxma iyo wixii la mida. Walidalik baa Ilaahay wuxuuna leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Waa aayaad aynu akhrino, laakiin ficlan xaqiiqadaa ma dhadhaminaa, nolosheenna ma ka mid tahay? Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa ugu dhawaaqaysaa waxaydan idinba yeelaynin ama samaynaynin? Ayuha alaxiba, dee raggani waa raggii jaamacaadkaan malinaya, waa uun idin kor ka xaadinaya, laakiin waxbaan idin xasuusinaya. Daaciga naajixa waxaa lagu yaqaano waxaa ka mid ah baynu leenahay, haddaynu nidhi adduun ma aha waxaad u baahan tahay, waxa lagu yaqaano waxa weeyaan zaad badan inuu sito. Daaciga zaadkiisu waa maxay? Sahay badan. Safarku wuu dheeryahay, waa mashaqa, sahay baad u baahan tahay. Daaciga naajixa ay sahaydan waa kii wata. Ilaahay nebigiisa markuu dirayay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. War kan isdadayow baa la yidhi, kan isduuduubayow, kac oo dig. Laakiin waxaa loogu xigsiiyey: warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kula hadihi alaayaat waxay tilmaamayaan zaad qaado, wixii uu zaadka ka dhigan lahaa. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan haqiila. War culus baa laguu dhiibayaa baa la yidhi, laakiin maxaa laga horraysiiyey? Warkaa culus ninka raba inuu qaadaa zaadkan waa inuu wataa. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun maxaa lagu yidhi? Fircoon qabta, innahu taqa. Ilaahay baa u sheegay inuu qooqay Fircoon. Waa nin Ilaahay qooqiisa tilmaamay. Fircoonkaa qooqay u taga baa la yidhi. Oo maxaa zaad looga dhigay? Walaa taniya fii dikri baa Ilahay yidhi. Walaa taniya fii dikri, aniga xuskaygun ha ka daalina baa Ilahay yidhi. Inanii asmacu wa ara. Zaadku wataa waa kaa muraaqabat ullahi wa dikri, inuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo o arkayo, iyo inuu xidhiidh kuula leeyay Alle subxaana wa tacaala inuu wato. Hada huwa zaad. Zaadkaasi hadduu kugu yaraado wax kalaa dayday. Dacwadu lacag bay u baahantahay. Nebi Maxamed ba lacag buu watay markuu yimi, shilin ma haysan. Socaankaa maaha, taarikhda kuma wada akhrino. Waxaa laga yaaba in la idhaha dacwadu lacag bay u baahanto, dacwadu kabay u baahanto, dacwadu kab. War dacwadu dad iimaanlay u baahanto, Ilaahay xuskiisu ku badan yahay. Dacwadani dad aakharo rumaysan bay u baahan tahay oo aakhira ku weyntaho adduunku qiimo weynaanu agtooda ku lahayn. Kuwa hadday heshay soconaysaa. Ama hadduu noqdo project iyo mashruuc la yidhaahdo mashruuca kani wuxuu u baahan yahay intaasoo dhaqaaluu u baahan yahay, intaasoo hay-adood buu u baahan yahay, intaasoo kanuu u baahan yahay, waa iska mashaariicdii dunawiga ahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii muu odhanin dhaqaalaan idin siinaya ee dhaqaalaha qaato dadku waa idin raacaya. Lama odhanin dowladnimaa laydiin dhiibayaa, dowladnimadaa qaato dadka sanduleeya. Waxaa lagu yidhi zaadkiinu waa kan. Zaad ma rabtaan? Ilaahay ku xidhmo. Zaadkiinu waa Ilaahay ku xidhmo, zaadka rasmiga ahi. Wax kan adduunka bidhbidhkiisu waa iska mataacu dunya. Waa waxa laga yaaba hadduu ku soo galan inuu mararka qaarkood wax kuu fudaydiyo, mararka qaarkoodna inuu fitno kugu noqdoba. Waxyaabahan dunawiga ay labadaba way noqdaan. Inuu fitnaba kugu noqdona waa la arkaa, inuu nolosha barh kuu fudaydiyana waa dhici kartaa. Amaa zaadka rasmigee la hubo inuu waxtar yahay, xagguu wax ka tariyay? Tan iyo todobaba waxuu waxtar ka yahay aakhirada loo socdo, wuxuu kaloo waxtar ka yahay adduunkan aynu joogno. Marka waxaan leenahay daaciga naajixa waa ka zaadkiisa garanaya, aan meel kale ku ambanin, xoolo iyo magac iyo zaad kale raadinay, zaadkiisu garanaya. Sifaadka Daaciga naajixa lagu yaqaano waxaa ka mida bay yidhaahdaan xubu alkhayri linnaasi watafani fi lmabda. Waa qof dadka khayrka la jecel. Casrigan dambe waxaaba iska badan dad dadku inay kufaan jecel. Markuu hebel karaarka weygarto farxayo le kii au hebel ahaana maantu ka dhacay. Halkaad ka muslimka ka gaalka intuu soo islaamo farxi lahayd, muslimkaa sii wanaagsanaada farxi lahayd, inaad ku faraxdo muslimka kufa ama muslimka dhibi gaadho waa mashaakil cusub. Asalku waxa weeyaan xubu alkhayri linnaas, dadka inaad khayrka la jeclaato, iyo watafani fi lmabda, mabda'aaga inaad ku milantid, ku dhammaatid. Culamaa suufiya maxay odhan jireen? Alfanaau fi llah. Kutubu suufiya ma akhride. Qofka waxaynu ka rabnaa alfanaau fi lmabda fi lislaam, diintiisa inuu noqdo qof ku dhamma. Laba qisaan idin tilmaamaya wada taqaaniin. Qisada Nebi Yuusuf, waa la soo dulmiyey, walaaladii baa dulmiyey, dulmigaasi addoonsi buu keenay, gabadh baa sii dulmiday, boqor baa sii dulmiyey, xabsaa la geeyey, xabsigii sanawaad buu ku jiray. Qof caadiya haddaynu qiimayno waxaynu odhan lahay qofkaas waa qof ciil u dhammaaday, qof nolosha intuu soo socdo o dhan la dhibayay. Waa qofka caadiga ee bini aadamka waxaynu odhan lahay ciil halkii u dambaysuu taagan yahay. Waa qof aada odhan karto malaa hadduu aargoosan karo si unbuu u aargoosan lahaa, isagoo sidaasay u yimaadeen kuwii wax u geystay oo ay weliba hortiisa ku caayayeen, in yasriq faqad saraqa akhun lah. Kuwa wuu iska cafiyey. Waxaa laga yaabaa kuwa inaad tidhaahda waa walaaladiiyo dee ilmo nebina way ahaayeen oo dad muslim oo wuu iska cafiyey. Gaaladii xidhatay muxuu ka yeelay? Kuwaa igaba daayo. Gaaladii xidhatay oo baahan baa u timi oo riyo wadata. Boqorkiioo le riyadaha lasoo fasiro. Kii ilaabay waa kii riyada la soo cararay yidhi aanan garanaya. Markuu badhaana ku jiray muu xasuusnay, laakiin boqorku markuu sheegu gartay, waa la soo cararo, Yuusuf buu la yimi. Yuusuf cilmu ru'a Ilaahay baa baray. Wuxuu gartay 15 sano caynkaasi inay soo socdaan. Wuxuu gartay haddaan khitadkaasi la degin in la baaba'ayo. Ma isidhi wargaala waa kuwii ku dhibay ha madhaane hadda u aamu, haddaba intaasoo qura waxbaba ha u geysan, iska aamu, waar iga taga hordoodhe, waxba idin fasiri maayo. Maxaa dhici lahaa hadduu waxba fasiri waayo? De waxaynu sawiraynaa un in abaartu dadka gam ka siin lahayd, dad iyo xoolaba inaan waxba noolaadeen. Laakiin muu odhanine, wuxuu tijaabiyey ummaddaasi sidii ay u badbaadi lahayd. Waa xubu lkhayri linnaas. Wuxuu tijaabiyey dadkaasi sidii ay u badbaadi lahaayeen iyagoo gaalo ah. Markaasuu u sheegay 7 sano caynkaa yeela, wixii aad beerataan qaabkaa u kaydiya, wixii aad cunaysaan uun ka goosta, waxaa kale sumbuladiisa u daaya, saa u kaydiya. 7 sano abaaraa ku xigi doona, toddobadaa abaartee dambe ayaa cuni doontaan, kadibna sanad barwaaqaabaa idinku xigi doona. Idan waa khayru dad la jecel yahay. Qisada labaadaan idin tilmaamaya waa mu'minu suuratu Yaasiin. Meel saddex rasuul laga diiday buu yimi oo weliba soo cararaysaa Ilaahay ka warramaya. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yasca. Ninkaasi xilkuu dareemaya waa xil diimeed iyo aakhiro. Muu is odhanin war saddex nabaa la diiday, adigu xaggaad ku socotaa? Adigu meel saddex rasuul lagu diiday ma dacwaan ka sheegaya ma odhan lahay? Mise waxaad odhanaysaa Abu Cismaan baa jooga magaaladeed ee dacwadu waa socotaa. Saxiixa maaha. Saddex rasuul meel laga diiday buu yimi, dabeetana wuxuu leeyahay war diinta qaata oo raaca oo caynkan yeela oo kan yeela. Way dileen isagiina. Ilaahay wuxuu inooga warramay markuu dhintay ee aakhiro tegay siduu u fakerayay. Cid ka soo warrami kartaa ma jirto Alla mooyaane.
Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa markii ninkani dhintay aakhira qabtay sidii uu fakerayay. Yaa layta qawmii, muxuu leeyahy, yaclamuuna bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Alla jeclaan lahaayee buu leeyahy tolkey inay gartaan waxa alla nimco isiiya caynkan oo ay dee islaamaan buu ayuu warwaray. Gaalkii dilay buu wuxuu u warwarayaa Ilaahu yaa fahamsiiyey waxaanoo nimco ah, way iyaguna islaami lahaayeen. Innaga dee ciilkunba inugu badana male, waxaynu odhan lahayn godkaa laydinku cadaab, ifkaa laydinku cadaab baan soo odhan lahay sooma. Yacni wuxuu u fekerayay isagoo dhintay kaasuu khayrka la jeclaa. Idan qofka daaciga mukhliska ah waa qofkaasi dadka la jecel maxay? Khayrka la jecel. Qodobka lixaadaan tilmaamaya waxa weeyaan sifada daaciga rasmiga ee ambiyadaas ku sifoobaysay waa alcilmu walikhlaas, aqoon iyo daacad. Aqoontu waxay tartaa laba shay baan odhan karaaba. Markaynu ka nimaadno cibaadadaadi iyo diinkaagi iyo waxaagii de inay kuugu asaxayso, iyadu dee mabdi aad ku dhawaaqaysaya, laakiin min baabi dacwa baynu ka warramaynaa waxay ku karto. Waxaa ka mid ah hiqatu nnaasi bik, dadku inay kalsooni ku qabaan waxaanaad sheegayso. Waxaa laga yaabaa adigu inaad kelmad xaqa sheegto, laakiin cidiba aanay dhegaysanin. Isla intii aad tidhi Sheekh Cismaan Cali Xuseen hadduu yidhahda in la qaato, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya Sheekh Cismaanna sheekhnimay ka rumaysan yihin, adna sheekh baana ku rumaysnay. Idan waa hiqatu nnaas, kalsooni. Kalsoonida maxaa beeray? Aqoontaa beerta. Dadku qofku markuu noqdo dadku ciday ku kalsoon yihiin warkiisa way dhegaysanayaan, laakiin marka aanay kugu kalsoonayn wiil yaroo ku buuqayo umay ku arkaya. Walidaalik waxaan leenahay aqoonta waxay tartaa weedhaadu inay kalsooni dadku ku qabi karaan. Waxay kaloo tartaa dee inaad adiguna awlawiyaadka garan karto, dadka maxaad u horraysiin kartaa. Marka dhallinyaradii mar qura dadkaba diinta u xambaari buu isdhaa ha wada qaadaane, marba qura ma wada qaadi karayaan. Idan waxay ku baraysaa aqoonta rasmiga ahi maxaa kala horraysiinaysaa, muxuu u baahan yahay inaad maanta u sheegto, muxuuse u baahan yahay inaad berri u sheegto, maxaa ku sugi kara, maxaan ku sugi karaynin, muxuu yahay qofkan bukaankiisu. Ninka dhakhtarka ah, dhakhtarba dhakhtarku ka cilmi badan yahaynu doonanaa, waayo waxaan leenahay wuxuu fahmi karaa dawaduu soo dhoweyn karaa. Laakiin ka kale waxaa laga yaaba inuu dhowr tijaabo ku geliyo, bal kiniinkan soo cunaad ku soo noqoto oo haddana kaa bedelo mid kale kuu qoro aad ku soo noqoto. Laakiin haddaad kalsooni badan ku qabto waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ka koowaade uu ku siiyaba inaad ku bogsato. Idan aqoontu markay si fiican kuu raasukhdo waxay keensanaysaa inaad garan karto qofka dawooyinka loo horraysiinaya kuwayti. Ikhlaaskuna waxa uu camalku midho ka dhaliya. Ikhlaasku camalku maxay midho ka dhaliya? Ikhlaasku markaynu soo duuduubna waxa weeya waxaanoo Ilaahay dartii aada u qabato, waxaana markaad qabanayso aanad ku xisaabtamin xuduudda nafsiga ah ama aanay naftaadu dheef ku yeelanin. Tusaalayaal koobanaan ku siiyo. Dadka quluubtooda Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa cidduu hidaayada la rabo hanuuninaya. Adigu ma kala garanaysid. Adiga waxaa habboone ku saarin waxa weeyaan camalkaaga inaad mukhlis ka tahay. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad hadda yaraysanaysaa inuu yahay waxa rasmiga Ilaahay midhaa ka dhalinayo. Wiil yaraad hadda qur-aan isaga dhigtay, adigu ina yaroo muslimaad qur-aanka u dhigaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa kaa gacantiisa in Ilaahay dunidaba ku bedelo. Waxaa dhici karta kaasi kuu u dhigay, kuu usii dhigay, kuu awowga shanaad ugu yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku bedelo. Haddaad adigu quusato, war adigu goorta wax dhalanayaan ma ogid, goorta wax faafayaan garanaysa. Ma aha xilligaad nooshay inay wax faafaan.
Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigay muxuu islahaa baad u malaynaysaa? Imaamu Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigayay ama qalinka u toosinayay ama kutubtii bilowga ahaa u bilaabay, dee inan yaroo muslimo wuxu dhigay buu arkayay, socankaa maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaasi ajarkiisii dhuranayo ilaa maantada tan. Bukhaari kii wuxu dhigay maxaad u malaynaysaa? Inan yaroo muslimun buu ahaa Bukhaari oo u yimi, isagu Bukhaaru noqon doonaa isma lahayn, laakiin waxaan dareemaynaa inay dadkaasi malaa mukhlisiin ka ahaayeen wixii ay dhigayeen. Ilaahay baa markaa midhahan ka dhaliyey. Adigu markaa dacwadaada ha ku xisaabtamin. Soomaalidu waxay idhahdaan bini aadamku waa indha ku garaadle, intan ku hortaaganun ha ku xisaabtamin. Hays odhanin wadna wadne maxaa soo baxay, war waxa soo baxay adigu garan maysa. Waxaa laga yaabaa kunkaa qofe waxaad u dhigtay hal qof oo yar inuu kaaga faa'iido bato adiga adduunya aakharaba, hal mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala Shaafici kale ka dhigo ama imaam kale ka dhiga inuu kaaga fadli bato kunkii qof aad waxu dhigaysa kaloo dhan. Inta kale inay cilmigoodu iyaga la dhinteen una la baaba'een, waxba raadba ka hadhay. Waxaan leenahay markaa camalkuna shaygaaguu macno u yeelayaa, ikhlaaskuna waa camalkuu muthmir ka dhiga, waa waxa midhaha ka dhalinaya camalka aad qabanayso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay war marnaba ha quusanine, camal sameeya. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'minkuba way arki baa Ilaahay yidhi. Waalmu'minuun ama kuwa jooga ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki baa la yidhi waxaa camal shaqaynaysaa. Ilaahay caalimu lghaybi washahaadana waad u noqon, waxaad samaysatana wuu kaaga warrami baa Ilaahay yidhi. Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wakhtigii lay qabtay waa iska dhow yaan filaya. Waxaan ku gabagabaynayaa qadiyad farsamo ah oo ku saabsan casri waliba wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa wasaa'ishu tawqiifi maaha inta badan, wasaa'ishu waa wax isbedela, waayo bini aadamka noloshiisu way tatawurtaa, meel qura ma taagna, meel qura ma taagna. See daraaddeed waxaa habboon idinkuna inaad barataan alwasaa'il alxadiida ee bini aadamka loo qanciyo ama wax loogu sheego ama wax looga dhaadhiciyo. Wax waliba waa fan. Fanku maaha dee kan Soomaalidu ay sheegtee heestaa kama warramayo. Kalimat alfan fi luga alcarabiya, fanka waxaa la waxa tikniiga u baahan. Maalan alطabaakha waa fan, socankaa maaha? Qiyaadat sayaara waa fan oo wax la barto. Ka warran haddaan intaan fadhiisto idhaahdo beriska isku dhexgaraska ah, beris iyo basal iyo hilib iyo tamaandho iyo intaasaa la isku dara, intaa haddaad isku darto ma u malaynaysaa inuu iska dhexgaris maxaan soo baxayo? Mise khituu u baahan yahay? Goormaa la qasaasilaa, goormaa lagu shubaa, goormaa imise daqiiqadood baa loo daayaa, goormaa basasha lagu daraa, goormaa hilibka lagu daraa? Waa fanni. Ka warran gaadhiga haddaan ku idhahdo gaadhigu theory kuu dhigo, theoryada meelaha lagu dhigo, calaamadahaasi waddooyinkay ku yaalin, saasaa loo kaxeeya gaadhiga. Markaad fuushee koowaad geerka wankaa la geeyaa, geer kow baa la geliyaa, kileeshkaa laga soo yaro dhaqaaqaa, saliiddaa la siiyaa, saa dara walba ku noqonaysaa waad u malaynaysaa haddii gaadhi lagu dhiibo. Yacni wax kasta waxay u baahan yihiin markaa tadriib. Idan markaa culumtiina dhammaysataan tadriibkana gala, inaad farsamo barato ah bini aadamka saa loola hadlo, dadka waaweyn, dadka yaryar, markaad war caadiya sheegayso, markaad khudbad jimce sheegayso, marka aad daris caadiya akhriyayso, marka aad qof fardiya iskala hadlayso u sheekaynayso, waxaa laga yaabaa mid waliba inay ka kale ka gedisantay. Markaad muxaadaro akhriyayso, wax waliba inay waxa kale ka gedisan yihiin baa laga yaaba. Ka warran haddaad intaad caamo is hortaagto tidhahdo waan wacdinayaa, Dabeetana aad muqadamada ka bilowdo kelimadan iyo luqada Carbeed waxay ku tahay iyo qawaamiistu waxay dhigtay iyo camadu maxay kaa garan doontaa. Yani waxaa laga yaabaa inaad akademiga sidii ahayd ee jaamacadda wax looga dhigi jiray inaad u wado, laakiin dee caamo marka lala hadlaya halkaa lagama bilaabo. Idan wax waliba waa fan u baahan inaad tadriibkiisa baratee. Mar haddaa camalkan rabtaan inaad qabataan, tadriibaadkiisana qaata. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jazaak allahu khayr, baaraka allah fiik.
Aaladan mobeelka la yidhaaho oo dadka iminka waqti badan ka qaada, waxaana laga yaaba kitaabkii Qur-aanka halkiisii gashay. Sheekh, maxaa tale ka soo jeedi lahayd dadka naroy, inkastoo ay yihiin ducaadu badan yihiin, laakiin haddana ducaada lafteedu aada iyo aada ugu hayaa dhib. Insha Allah su-aashaasi ka nasiixa ahaan insha Allah.
Casri waliba de fitankiisa iyo imtixaankiisa gaara buu wataa, nicmo walibana nuqsaanteeday wadataa. Bahalkani ama noloshan aynu hadda ku jirnaa waa nicma badan oo aan dadku dareemin. Aldhaweyd baa waxaan akrinayay maqaal uu qoray ninkii la odhan jiray Doctor Mustafa Maxmuud, Masriga ahaa, Allah u naxariista, dhintay. Wuxuu yidhi dadku nicmada ay maanta haystaan boqorradii hore may haysanin buu yidhi. Markaasuu wuxuu ka warramay Fircoon iyo Kisra iyo maxaa la yidhaahdaa kii Romaniska, Qaysarkii Romani. Wuxuu yihi Fircoon hadduu safrayo carabo yarun baa lagu jiidi jiray, bahalladan gaadhi ximarada iyo farduhu kaxeeyaan, adiguna sayaarad baad ka buuxinaysaa buu yidhi. Markaa safarkii Fircoon kaagaa ka nicmo badan buu yidhi. Boqorkii Faransiiska buu yidhi hal dabaaqoo Faransiisa ayaa wuxuu karin jiray oo la odhan jiray waa farsamo yaqaan, adigana waxaa laga yaabaa buu yidhi gurigaa degantay hoostiisa 10 hodheel oo midna Chinese iyo midna Faransiis iyo midna Kenya, kaa doonto inaad wax ka cunto, 100 dabaaqoo kale nooca inay wax kuu karin karaan. Idan boqorkii Faransiis buu yihi waxaa ka cunno fiican ninka maanta shilinkiisa iskaga iibsanaya hudheelada dhex galaya. Wuu soo waday, wuxuu yihi Kisrihii Bersia shamac iyo qanaadiil baa loo shidi jiray buu yidhi, adna badhan yar unbaaba taabanaysaa la ydhaa unbaa wacda ku haya buu, gurigaagaa ka dhalaal badan. Marka la eega buu yidhi Romaniska Qaysarkii ka talin jiray marawaxad yar baa lala hor fadhiisan jiray oo lagu babin jiray buu yidhi, oo loo arkayay yacni nin raaxaysto afar nin dhabarkiisa bahal yar ka babinayaan. Adigana buu yidhi badhan yar intaad taabataan baa mukayaf iska guuxaya iyagoo. Markaa wuxuu tilmaamay dadkan qanaacadii baa ka luntay, iyagaa boqoraa buu yidhi, abaatiradii hore iyagaa ka nolol fiican, laakiin isagaa rumaysan inuu faqiir yahay oo aan waxba haysanin. Adduunkana dee lacagtu kuma raacdo dadka, waa intaan un laga cuno lagaga raaxaysto. Marka wuxuu leeyahay intaa haysataan baa ka qiimo badan intay boqoradaasi haysteen, laakiin waan la qancin. Waxaan uga dan leeyahay technologygan oo dhami dee wax dadkii hore haysteen maaha, fawaa'id badan buu leeyahay, laakiin dadku hadday sida xun u isticmaalaanna waa mahlaka. Horta ma ogtihiin injineerada kuwa ugu lacagta badan lee dunida inay ka mid yihiin kuwan la yidhaahdo attention engineerska? Attention engineerska ma taqaaneen? Waxay idhahdaan waa injineerada maanka dadka soo jeediya. Attention engineersku waa nimankan design gareeya Facebook iyo YouTube iyo waxaana gashaan. Haddaad gasho sidii aanad uga bixi lahayn buu ninkani mas-uul ka yihi. Haddaad furto sidii aanad dib ugu noqoteen ee meeliba meelay kuugu dhiibi lahayd ee uu maanta o dhan kuu wadi lahaa, waa khabiir takhasuskiisu intaa yahay, lacagaa ugu badanna kaasu ku qaataa. Kuwaasi qaar ka mida iyaga gurigoodu internetna male, TV-na male, mobile ma yaallo, waayo wuxuu ogyahay beleduu dhigay. Saa daraaddeed wuxuu ogyahay hadduu soo gasho isna kiisu inuu jabayo. Walidaalik buu gurigooda gurigiisa ka ilaaliyey inay wax kani soo galaan. Waxaan uga dan leeyahay dee rag baa malaayiin dollar ku qaata bahalkaa markaa furtaan inaydan dib u noqonin, oo aad maanta o dhan ku dhex jirto xag iyo xagga u socotidu. Soomaaliduna awalba Dad iyagoo wax akhriya kumay jirin, iska oral society ba ahayn dadka hadle ee wax daawada. Balkani Soomaalida dhib badan buu geystay. Marka cumuuman dee waa laga yaaba rag iga khabiirsan in la helo waxaan idinka warramee, laakiin waxaan idin odhan lahaa un, war intaa iska yarayn kartaana iska yareeya. Inaad dan leeday mooyaane ha iska daawanina. Dan inaad leedahay oo wax aad adigu baadhanayso u socota inaad leedahay mooyaane, intaad un soo rogto markaad meel yaro fadhiisataba ha furin. Dadku waxay u badan yihiin markuu meel yaro fadhiisto, halkuu subxaan Allah subxaan Allah ka odhan lahaa unbuu ka furaya. Dabeetana markuu bilaabana soo noqon maayo. Ilaan waa nin baa sakaarada xayawaanka marka la dabanayo soo laac yar looma dhigo. Waxaan yare hore aad aragtay waa laaci, kadibna dabinka haddaad gasho dib soo noqon maysid.